Samia Suluhu Xassan ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha dalka Tanzania. Madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu Xassan ayaa guul weyn ka gaadhay doorashadii dalkaasi, iyadoo heshay ku dhawaad 98% codadka, sida ay markaasi subaxnimadii maanta ee Sabtiga ah ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dalka Tanzania. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa in Samia Suluhu Xassan loo doortay madaxweynaha Tanzania, iyadoo ay ka socoto xisbiga lagu magacaabo CCM, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jacob Mugabila, isagoona markaasi ka hadlayay telefishinka qaranka dalka Tanzania. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalkaasi ayaa sheegay in Samia Suluhu Xassan ay ku guuleysatay oo ay heshay 31,913,866 cod oo ka mid ah 32,678,844 cod oo markaasi dadweynaha dalkaasi ay dhiibteen. Natiijooyinka ay ka dhawaaqeen guddiga doorashooyinka waxay Samia siinaysaa in ay awood buuxda ay ku maamusho muddo 5 sano ah dalkaasi. Samia Suluhu Xassan ayaa talada dalkani qabatay sanadii 2021-dii kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii xilligaasi ee John Pombe Magufuli. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay ee dalka Tanzania waxaa socday rabshado banaanbaxyo, kuwaasi oo ay markaasi gadaal ku riixayeen madaxda mucaaradka ee dalkaasi Tanzania. Mucaaradka ayaana markaas si weyn u diidanaa in ay Samia mar kale ku guuleysato xilka madaxweynaha dalka Tanzania, iyagoona mudaharaadyo xooggan ka sameeyay gudaha dalka Tanzania magaalooyinka ugu waaweyn. Samia ayaa ballan qaaday in haddii markaasi xilka mar kale loo doorto in ay xallin doonto tabashooyinka madaxda mucaaradka iyo sidoo kale shacabka kasoo horjeedo, iyadoona sheegtay inay si nabad ah ay markaasi ku xallin doonto tabashada dadkaasi. Si kastaba ha ahaatee, lama yaqaano sida ay u aqbali doonaan madaxda mucaaradka natiijada kasoo baxday ee guddiga doorashooyinka, taasi oo maanta loogu dhawaaqay inay Samia mar kale ku guuleysatay madaxweynaha dalka Tanzania. Dalka Tanzania ayaa ah dal markaasi istiraatiiji u ah Geeska Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika, iyadoona xarunta ugu weyn ee bulshada Bariga Afrika ay markaasi xaruntoodu ay tahay, iyadoona caasimadii East African Community ay tahay, taas oo degnaanshaheeda ay markaasi dani ugu jirto dalalka ka bahoobay bulshada Bariga Afrika. Ibraahim Cabdulaahi Saak, Raadiyaha TV-ga Danan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah.